Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka. Waxaa stuudiga dhexe Universal igula sugan Ambasador Axmed Aadan Dagaal, Ambasador Safina, oo ah gudoomi, sorry, okay. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka oo uu stuudiyaha dhexe Universal marti igu yahay Ambasador Axmed Aadan Dagaal, Ambasador Safina, oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Ambasador, kusoo dhawow telefishinka Universal. Marka koowaad, bal waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee doorashooyinka dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa salaamantay adiga iyo bahda Universal TV iyo bulshada Soomaaliyeed ayna daawanaysa. Runtii doorashadii dalku meel fiican bay mareysaa. Xildhibaanadii qaarna way soo baxeen, qaarna way dhiman yihiin oo doorashadoodii baa socota. Saad ka warhaysid, doorashadii aqalka sare oo ah 54 mudane, dhammaantood doorashadoodii way soo baxeen, waxaana ku soo baxay 54 mudane natiijada hordhaca. Waxaa soo baxay golaha shacabka laba xildhibaan oo ku soo baxay natiijo hordhaca, laba mudane. Imikana waxaa socda qabanqaabadii u dambeysay doorashada sagaal kursi oo isku sidkan: saddex kursi hal ergo wada dooranayso, saddex kursina hal ergo, laba kursina ergo, hal kursina hal ergo ay dooranayso. Shaqadoodii baa socota oo meeshii ugu dambeysay maraysa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Ambasador, marka la fiiriyo doorashooyinka, waxaa dardar ku socda la oran karaa doorashooyinka gobolada waqooyi ee dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashooyinka kale ee golaha shacabka ee deegaanada kale maxay tahay waxaa dib u dhigay?
Runtii doorashada dalku waa wada socotaa. Meel haddii ka dhaqaaqdana waa u guul iyo sharaf gobolada kale oo dhan. Saad ka warhaysid, guddiga doorashooyinka heer federaal waxay u kala direen agabkii doorashada dhammaan maamul goboleedada iyo magaalooyinka labaad ee caasimadaha maamul goboleedka mooyaane, magaalada labaad ee deegaan walba ay ka dhacayso. Maanta oo u dambeysay waxay gaadheen sanaaduuqda doorashadu magaalada Gaalkacyo. Hore waxay u gaadheen magaalada Beledweyne oo ah iyaduna magaalada labaad, Boosaasaa ku xigta, kadibna insha Allahu tacaala Gado ayaa ku xigi doonta. Shaqadu meel fiican bay noo mareysaa. Maamul goboleedada ayaanu ka rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay doorashada nala dhaqaajiyaan. Iyaguna runtii qabanqaabadeeda way ku jiraan. Guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed dhammaantood waa u diyaar, shaqadoodii waa u diyaar, agabkii doorashadu waa u diyaar. Doorashadii inay nala bilaabaan oo gacanta ugu weyn aan ka sugaynaa waxa weyaan maamul goboleedada iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedada. Waxaan rajaynaynaa inay shaqada nala bilaabaan haddii Ilaha idhaahdo. Dhanka kale, kuraasta Somaliland waa sida aan kuu sheegay, sagaal kursi ayaa imika doorashadoodii la wadaa. Laba horey usoo baxeen, inta dhimanna dariiqay kusoo jiraan haddii Ilaha idhaahdo.
Afhayeene, waxaa soo baxda dhowr jeer oo hore jadwallo guddiga doorashooyinka heer federaalka soo baxa, weliba uma dhaqan gelina laleeyahay sidii loogu talagalay. Arrintaasi maxay tahay caqabadda hortaagan?
Runtii doorashadanu waa doorasho dadban, iyadaaba caqabada. Doorashadii dalka sharafta lahayd ee ahayd one man one vote waa tii laga guuray, loo guuray doorasho dadban. Doorashada dadban dhibaatooyinkeedaa badan, caqabadaheedaa badan, danaha gaarka ee siyaasiyiintu mar walba ka leeyihiin ayaa aada iyo aada u badan. Annagu ka guddi ahaan maanta waa guddi laysku waafaqsan yahay, waa guddiga sharciga ee rasmiga ee maanta dalka ka jira, shaqadana wada. Guddiyadii doorashadii hore waa tii laisku khilaafay, hadday tahay murashaxiinta iyo hadday tahay dowladuhu. Waxaan rajaynaynaa doorashadan inay wakhtigeeda ku dhacayso. Jadwalkii hore soo baxay wuxuu ku ekaa 20-ka November buu ku ekaa, waanu kordhinay oo dib baan ugu dhignay maamul goboleedada, 24-ka December ayuu ku eegyahay. Waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in caqabadaha jirana la wareejiyo, laga wareejiyo doorashada, 24-ka Decemberna aanay dhaafin haddii Ilaha idhaahdo.
Afhayeen Ambasador Safina, waxaa jira laba deegaan doorasho si doorashadan heer federaalba ay tahay. Meelaha qaar weli beelihii deganaa waxaa laleeyahay kuma qanacsanin doorashadu ay ka dhacdo ama sida wax lagu wadaba mid ay raalli ka yihiin ma ah. Arrintaasi ma u kuurgasheen oo kulamo mala yeelateen, mise xaalku weli waxa uu yahay doorashada waa qabanaa keliya?
Runtii deegaan doorashooyinka maamul goboleed kasta waa laba, ergaduna waa 101. Baarlamaan baa u codeeyey oo heshiiskii 17-kii Sebtembar baarlaman baa ansixiyey, baarlamanubaa bedeli kara, cid kale oo bedeli karaysaa ma jirto. Sidaasay ku soconaysaa. Ergadiina 101-dii waa lagu bilaabay oo deegaan doorashada Somaliland oo maanta Muqdisho ka dhacaysa shaqadeedii waa lagu bilaabay, saasaanay ansax ku tahay. Magaalooyinka, dhanka magaalooyinka maamul goboleedada waanu tagnay aqlabiyadda magaalooyinka. Magaalada keliya aanaan tegin aanaan Deegaankeedii odayaasheedii aan la kulmin waa Gado. Deegaan doorashooyinka Boosaaso, Beledweyne, Baraawe iyo Gaalkacyo intaba waanu tagnay. Waa magaalooyinka labaad ee caasimadaha soo raacaya maamul goboleedada. Magaalooyinkaas odayaashooda dhammaantood way soo dhaweynayaan, maamulada muxuu ahay goboladuna way soo dhaweynayaan, talisyada ciidamada ee nagala shaqeynayana way soo dhaweynayaan. Dadku waa u diyaar. Siyaasiyiintana waxaan rajeynaya inay u diyaar garoobaan, shakiga badan la iska daayo, calaf ninkuu Ilaahay u qoran baa samada ka qoran. Doorashada ay usoo diyaar garoobaan, xildhibaanada hore ugu sii fadhiyey ha u diyaar garoobaan in lala tartamo. Doorashaduna way furan tahay, sidii tii hore aqalka saro kale maaha, waa lagu tartamayaa. Nin walba iyo gabadh walbaaba ha usoo diyaar garowdo qof beeshiisa ah ama dad beeshiisa ah oo la tartama haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaa tahay afhayeenka guddiga doorashada. Ma jirtaa xilli maxduuda ama xilli aad og tihiin guddiga doorashada, maadaama aad tihiin, in doorashadu ay kusoo dhammaan doonto midda weliba golaha shacabka?
Qeybka Ilaahay baa og. Doorashaduna waa doorasho dadban, magaceeda aad ka garataaba inay dadban tahay. Waxaanu rajaynaynaa 24-ka December inaanay nagu dhaafin haddii Ilaahay idhaahdo. Xaggayga waa ka diyaar baanu mar walba ku celcelin haddaan nahay guddiga doorashooyinka. Dhanka maamul goboleedadana waxaan ka rajaynaynaa inay insha Allah iyaguna ay nala dadaalaan haddii Ilaahay idhaahdo. Dadaal kuma yara. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa doorashada garhwadeenka ah hogaaminaya. Tacab iyo orod iyo dadaal kuma yara, intaa waa dadaalaya, shaqo fiican buu wadaa. Maanta wuxuu joogaa Dhuusamareeb oo uu la kulansan yahay deegaanka odayaashiisii iyo dhaqankiisii iyo madaxweynihii maamul goboleedkiiba uu la kulansan yahay. Wuxuu u tegay arrinka doorashada iyo nabadeynta Guriceel, meel fiican baanay u maraysaa. Waad ka waraysaan madaxweyneyaasha Koonfur madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland Garowe ay wada joogaan, arrinta doorashaday ka shaqaynayaan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Guudlaawe dhammaantoodna dadaal kuma yadha, way dadaalayaan. Waxaan rajaynaynaa inayn dadaaladana mideyna insha Allahu tacaala, shaqaduna ay si fiican oo qurux badan ay noogu soo dhammaato haddii Ilahay idhaahdo.
Dowlad goboleedyada qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa in doorashada maadaama dib ay uga dhacday inay ku saabeeyeen in dhaqaalihii beesha caalamka ku kabi jirta doorashooyinka Soomaaliya aysan weli arrinta aysan soo gaarin. Arrintaasi adinku xaggiina ma ka jirtaa mise waa dowlad goboleeda keliya?
Bajetkii doorashada ee guddiga doorashooyinka heer federaal aanu dejinay aqlabiyadiisii way maqan tahay. Qayb way bixiyeen, 7.2 million waxaa bixiyey UN-ka, United Nationka bixiyey, xafiiska UNSOM Soomaaliya. Shaqadiisiina waa ta lagu shaqeynayaa hadda. Dowladda dhexe oo dowladda heer federaal iyaduna budget loogu talagalay oy diyaarinaysay baa jirta, qaybna ay soo gaadhay, qaybna ay dhiman tahay. Budgetka doorashada qayb ka mida waxay ka imanaysaa oo saddexaad ee murashaxiinta fiiga laga qaadayo. Runtii way isgarab socdaan. Doorashada lacag aan ku bilownana waa haynaa, maamul goboleedadana waa loo qeybiyey sidii muxuu ahaye miisaaniyadda doorashada loo asteeyeyba. Meel fiicanna way maraysaa, dhaqaale u hakan mayso doorashadu haddii Ilaha idhaahdo. Waa la qabanayaa haddii beesha caalamku horena way u ballan qaaday, iminkana way ballan qaaday inay doorashada garab taagan tahay. Rajadayaduna ma xuna, Ilaahayna waa ku kalsoonahay, dhaqaalo loo joogsan maayo yaraada haddii Ilaha idhaahdo.
Ugu dambeyn, Ambasador Axmed Aadan Dagaal, Ambasador Safina, oo ah hafayeenka guddiga doorashooyinka, ambasadore, maxay tahay arrinta ugu dambeyn aada la wadaagaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, maadaama aad tahay afhayeenka guddiga?
Runtii bulshada Soomaaliyeed doorashadii ay gacantooda ku dooranayeen waa laga weeciyey, waad ka warhaysaan. Doorashada doorasho dadban bay noqotay. Waxaan rajaynaynaa inay noo soo duceeyaan, ayna garab istaagaan, ay muxuu ahaye odayaashooda dhaqanka ay garab istaagaan ee dooranaya ergada dooranaysa iyaga ka wakiilka ah ee 101-da ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fudaydiyo dhammaanteenba, dalkana doorasho wacan ay ka dhacdo, dowlad wanaagsan oo dadkan hagta oo doorashaday shacabku jecel yihiinna la gaadhsiiyo insha Allahu tacaala ay soo baxdo. Annagana noo soo duceeyan inuu Ilaahay noo sakhiro insha Allahu tacaala.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ambasador Axmed Aadan Dagaal, Ambasador Safina, oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal. Ambasador, aada umahadsanta. Waxaa maanta laba qarax oo waaweyn ay ka dhaceen caasimadda waddanka Uganda ee Kampala, waxaana ku nool waddankaasi dad badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira arday iyo weliba dad kale oo halkaasi u joogo arrimo kale. Waxaan qadka telefoonka ee magaalada Kampala ee waddanka Uganda aan kula xiriirnay Cabdifataax Salaad Tarabi oo ah arday wax ka barta jaamacadda KIU, waxaana wax ka weydiiyey bal qaraxyadii halkaasi ka dhacay iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Uganda siday u arkeen. Cabdifataax, kusoo dhowow barnaamijka.
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Saakay abaaro 10kii subaxnimo ayaa laba qarax oo xigay waxay ka dhaceen caasimadda dalka Uganda ee Kampala, meeshaas oo aan aniga kaala soo hadlayo. Townka ayay ka dhaceen, xarun booliis ayaa mid lala beegsaday, kan kalena waxaa lala beegsaday xarunta baarlamaanka. Labadooduna waqti daqiiqado ay u dhexaysay unbay dhaceen. Waxaa la sheegayaa in ay ugu yaraan ku dhinteen afar qofood, dad ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaa ku gubtay gawaari badan oo shacab lahaayeen iyo gawaari ciidanka booliiska ay isticmaalayeen.
Aada weyn.
Marka ilaa hadda dadka shacabka ah ee waddanka u dhashay iyo dadka kaleeto ee muwaadiniinta aan dalka ahayn, dhammaan cabsi ayaa soo wajahday. Qalqal badan ayaa jiro. Ciidanka dowladda, military iyo booliis ayaa xarunta tegey ay wax ka dhaceen, wayna xireen goobta, aagga dhan ayay xireen. Waa meesha xarumaha ugu badan ee dowladda ay ku yaalaan. Dhulkaas dhan way xireen ciidanku, shacabkana waxay u sheegayeen inaysan kasoo agdhowaanin. Baarlamaanka oo la sheegay inay meesha ku kulansanaayeen, iyagana waa la joojiyey kulankoodii, waa la hakiyey, waana laga saaray xarunta. Sida kale caasimadda hadalka la dhex maraayo waa inay khatartu soo badatay. Booliiskuna marar badan ayay u imaadeen xarumaha dadku ay ku caweeyaan ama dhalinyarada inta badan, khaasatan Soomaalida, ay ku shaaxaan. Waxayna u sheegayeen in saddex qof ama laba qof wax ka badan aan loo fadhiisanin, si loo yareeyo khatarta dadkan dhagarqabayaasha ah oo aan la ogeyn dadka ay exactly beegsanayaan.
Cabdifataax, hore waxaa u saarnaa magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda bandow, qarax ayaa ka dhacay haddana. Arrintani maxay saameyn ah oo idinku kordhinaysaa?
Maxamedow, dadka markii horeba waxay ka cabsanayeen in ay adkaa doonto in lockdownka la qaado ama bandowga waddanka uu ka qaado madaxweynaha, taas oo arda aad u tiro badan ay markii horeba waxbarashadoodii ay ku la'aayeen oo jaamacadaha u xirnaayeen, taas oo madaxweynaha markii dambeba uu sheegay in sanadka 2022-ka loo dhigi doono wixii waxbarasho ah, khaasatan dugsiyada sare. Arrinkan hadda wuxuu haddana soo kordhinayaa cabsi intii ka badan. Markii hore dowladdu waxay diidaneen in shacabku gathering ay sameeyaan, isku imaadaan.
Aada weyn.
Markii hore dowladdu waxay diidaneed in dadku isku imaadaan iyadoo laga baqaayo caabuqa COVID-19, laakiin hadda tan waxay soo kordhinaysaa oo ay sii adkeyn doontaa in dadka isku imaadaan. Waxaa la diidanayay in dadku ay xirtaan jaakadaha, in dadku boorsooyinka ay la galaan goobaha jaamacadaha iyo moolasha waaweyn iyo masaajidada, intaba waa la diidanaa. Dadka aad baa loo baaraya, cabsidan soo badatay. Sidoo kale waxay hadallada sheegayaan in laba qof ku dhowaad oo dowladdu ay ka shakiday ee loo qabtay kiiskan oo loo xiray, oo saakay ilaa ay galabta ee dowladdu ay arrinkaa ku guda jirtay oo la xiray, iyadoo la sheegaya in kaamirooyinka CC kaamirada ay qabatay dadkii meeshaas looga shakisanaa inay wax dhigeen.
Marka yaa ka dambeeyaa laleeyahay marka qaraxyadii maanta ka dhacay Uganda? Dowladdu war ma ka soo saarta arrintaas?
Maxamedow, ilaa hadda intaan ka warqabno wax wara lagama soo saarin. Dowladdu qof ay ku eedeysayna ma jirto, laakiin qaraxyadii ka horreeyey ee dhacay dowladdu waxay ku eedeysay qolo fallaago ah oo joogta xuduudda Congo ee dalkan ay xuduudda wadaagaan.
Aada weyn. Marka bulshada ku dhaqan ee caasimadda waddanka Uganda ee Kampala oo arday u badan, saameynna uu ku reebay coronavirus, arrintan cusuba qaraxyada ah ee kusoo kordhaya ee magaaladaasi soo cabsi hor leh oo waxbarashada qalqal ka gelinaysa ma ahan ardayda?
Xaqiiqatan waxay abuurtay cabsi aad u weyn bay abuurtay. Ardada qaar baa arkaysaa isla dhex maraya haddii qaraxyadii ay ka bilowdeen Kampala, Uganda qeybo badanna ay ka dhaceen, waxay u muuqataa in ay lamid noqonayso dalkeenii Soomaaliya iyo wixii ka jiray oo kaleeto ay lamid tahay. Inkastoo ardadu markii horeba ay ku nagaadeen meeshan oo ay dhib badan kala kulmeen COVID-19 iyo dalkan sida u maareeyey, haddana tan khatartii ka badan ayay sii kordhinaysaa. Waxaa laga yaabaa in arrinkan awgeed madaxweynuhu uu sii adkeeyo nolosha caadiga ah iyo isku socodka bulshada intaba.
Okay, marka bal ma jiraan fariimo idinkaga imaanaya ee xagga safaaradda ee Soomaaliya ku leedahay waddanka Uganda oo idinkaga digaya ee khataraha soo kordhaya?
Bishii lasoo dhaafay iyo tii ka horreysay safaaraddu waxay ay soo diraysay digniino.
la xiriira amniga ardada Soomaaliyeed khaasatan. Marar badan ayay website-kooda ama page-kooda Facebook ay soo dhigeen in ardayda ay aad isku ilaaliyaan iyo community-ga Soomaalida, jaaliyadda si guud. Way ka hadleen arrinkan, laakiin Soomaalida haddaan nahay dad waxaana inta badan jecel inay isku imaadaan, mass gathering sameeya, meelo badan iskugu imaada. Haddii shan qof meel fadhiisato, 30 isku bedelayso. Marka laakiin safaaraddu doorkeedii way ciyaartay ahaay in laga wacyigeliyo dhalinyarada inay isku imaadaan.
Okay, marka meelaha aad isugu tagtaan ama jaamacadahoo kale, bulshadaad la nooshihiin, maadaama qaraxyo ka dhacayaan wadankii aad joogteen, dareen nooceed kala kulantaan? Mid soo dhaweyn wax kastoo dhaca ah, mise mar kastoo culays yimaado waxaa jira cambaareyn dhankiina loo soo jeediyo?
Ilaa iyo hadda ma jirto qof ku cambaaraysay Soomaalida arrimaha dhacaya. Dowladdu markii hore waxay ku cambaaraysay qolada hadda aan ku sheegay ee dhanka Congo joogta. Ilaa iyo hadda qof ku lug leh oo Soomaaliyana ma jirto oo arrinkan ama loo soo xiray ama wax ka geystay oo dowladdu ay sheegtay inuu ku jiro. Marka maadaama innaga aan weli ku jirin arrinka, waxay u eg tahay inaan wax cambaareyn aana kala kulmin bulshada. Jaamacadda waan joogaa haddadaana kala soo dhex hadlayaa, macallimiinteeda maanta oo dhan la joogay waxay kuu sheegayaan in arrinkaas oo dhacay in la is ilaaliyo. Annagii nooga digayin in townka la aado, goobaha dowladdu ay aad uga shaqaysata in la aado ayay nooga digayeen, laakiin wax cambaareyna kalama kulmin.
Ugu dambeyn, Cabdi Fitaax, fariinta aad u direyso dadka ku daawanaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay?
Maxamedow, dadka i daawanaya, khaasatan dadka imaqli doona ee jooga ee Uganda, waxaan u sheegayaa in aad loo laysku ilaaliyo oo goobaha laysku imaanayo la yareeyo. Badanaa dhalinyarada waxay isku imaataa goobaha galbihii lagu shaaxo ayay isku imaadaan. Habeenkii lama bixi karo oo lockdownka weli wuu jiraa. Maqribkii haddii la gaaro, 30 daqiiqo ayaa hadda ka dhiman maqribka haddii la gaaro, dalku wuu xiran yahay, laakiin galbihii ayay dhalinyarada aad iskugu imaataa. Marka waxaan u sheegayaa oon u dirayaa in dalkan jaaliyadda ku nool ee Soomaaliyeed ay aad isku ilaaliyaan, ay ka fogaadaan meelaha inta badan khatartu ay ka jirto.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifitaax Salaad Rabbi oo ah arday wax ka barta jaamacadda KIU kuna sugan caasimadda waddanka Uganda ee Kampala, oo iigu warramayay barnaamijka dabagalka wararka. Aad aad u mahadsan tahay. Halka barnaamijkaas aad ka daawanayseen waa telefishinka Universal. Anigoo Maxamed Ciise Kona ayaa la socodsiinayay. Intaa dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.